Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle munaasabadii xalay lagu qabtay kelmadihii laga jeediyeen dib u eegaynaa. Hogaamiye hore maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa ku dhawaaqay in hubkii laga soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo mucaaradku ay lahaayeen la keenay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, taasoo muujinaysa in dadka reer Hirshabeelle markaan la doonayo in lagu gumaado siduu sheegay isagu, taasoo muujinaysa inuu fariin xooggan u diray markaasi madaxweynaha Soomaaliya in hubkaasi lagu soo celiyay gacanta dowladda. Warbixintiisa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in lugaha looga dhagan yahay, loona baahan yahay in loo sacbiyo, loo hambaliyeeyo, la garab istaago, dadka Soomaalina u hiliyaan. Ma loo heli doono haddaba? Kelmadiisana waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale munaasabadda xalay ka sheegay fariimo waaweyn oo uu ku sheegay inaan la aqbali karin in la suurad xumeeyo dowladda Soomaaliya iyo hogaaminta madaxweyne Xasan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilaaba Cali Cabdulaahi Cusuble, hogaamiye hore maamulka Hirshabeelle, ayaa xalay ku dhawaaqay in hubkii laga soo raray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la keenay gobolka Shabeellada Dhexe, lana og yahay goobaha lagu hayo, taasoo ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay in ay si yacni ka duwan sidii hore hubkaas ugu soo celiso gacanteed. Aan eegin.
Hirshabeelle aniga aabbaheedaan ahay in hadde muxuu ahaa marar kala duwanoo hore iyo inaan xataa uun fagaaro ku galo xataa waa dhacaysay, laakiin dee waalidku ilmahayso wuxuu u canaantaa xataa nacayb maahane, waxa waaye ha dadaalaana fadhiga ha ka kacaan. Marka fadhigii in laga kacaa moodaa, hawshaa ha la sii wado. Hirshabeelle hambalyaan idin leeyahay 100%. Waxaa intaa ii dheer marka oo aan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nimayahow, dalkeennii ayaa la rabaa in dib loo celiyo, in lagu cayaaro, in mustaqbalkii ummaddan la lumiyo. Ummaddana waxay u soo taagan tahay yacni war bal aan isdooranno. Maya, ma isdooranayno, annagaa doorayna ciddii wax xukumaysa. Adduunka waddan ay ka jirto ma laha doorasho qof iyo cod ah ma ogolin. Waa hadda adduunka waay, soo baara. Su-aasha waxay tahay marka waxaad isweydiinaysaa waay nimankaanu ay muxuu ahaa heerkaa u gaarsiisan yihiin. Wax kale maaha, afmiinshaarnimo iyo beenbeena lagu soo bixi jiray iyo lacag dowlad shisheeye ka timid, tiiyaa meesha ka baxaysa. Waxba kama duwana hogaamiye kooxeedyadii marka la yidhi hubkaa la aruurinayaa oo kale. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aniga hadda waxaa isii quseeya haddana reer Hirshabeelle, inaan doorasho qof iyo cod ah wax aanan ahayn naloo sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii aada ugu yacni dhabar adeegay, aadaa la isugu dayey in la niyad jibiyo, aadaa la isugu dayey inuusan waxba qabanin, aada wax kasta from day one, wax kasta waxa waaye cilladaa loo yeelaya, wax kasta waxa waaye qaladaa laga sheegaya, wax kasta waa la rogaya. Dadka waxaa ku dhaqmaya kolley kolley waa dad naar u socda oo dad janno u socda maahee. Yaysan idin salfanin, yaysan halaagga ay ku socdaan yaysan idinku jiidin. Doorasho qof iyo coda in la aado, hore in loo socdo, hubka in lala dagaalo, not only Madaxweynuhu, gobolka Banaadir hub laguma haysan karaa tiri. Aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle, intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh, asalkiisana dowladu ka yimid, dowladaa gadata. Dowlad haddii la waayo, inta si kumeel gaar ah, temporary ah, inaad qoray haysato adiga aad lafahaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ku ilaashato, laakiin subaxii dowladu ay timaado oo ay ayada kafaalad qaadayso amnigaada, subaxaas qori ma haysan kartid. Haddaad haysato dembiilaad tahay, waxaad u haysataa ah inaad wax ku hadlayso. Ummadduna sidaa ha fahamto, fadhiga ha laga kaco. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan is leeyahay war armuu daalaa markaan oo isdhiibaa. Haddaayatay ku jirtay yacni nin abwaan ahaa mase qolo abwaaniin ahayd, de madaxweynuhu ha isdhiibin adoon shidaal noo soo saarin. Madaxweynuhu, adoonan dalkan hubka ka dhigin ummaddan, adoo aanan shidaalka iyo u soo saarin, adoo aanan dhallinyaradii shaqo u abuurin, cid aad ka maqashaaho in ay maxaa ku niyad jebisaaho yaysan jirin. Kuwan yaryarka ahee ma u malaynayaba dalba inay war u haayaanba, oo hadda hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabe laakiin inayba fikir ka qabaan dal horu maraaya, dal dhismaaya, dal muxuu ahaa. Wax kale markii la iska daayaan xasuusanaa dee kacaankii barakaysnaa, wixii waxbarasho, olole, dugsiyo qasab ah, yacni nolol waxa inay wax ka fahamsan yihiin xataa ilama ah, waxbarasho lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacad ah lagu dadaala. Waxaasu hadduusan hoggaan jirin horkaca weligeed ma imaanayso. Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuudaan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco. Allah ku waafajiye madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay statekan.
Muuqaalkaasi waa Cali Cosoble, hogaamiye hore Hirshabeelle, oo markaasi ka dhawaajiyey ee qodobo caynkaas. Waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhanka kale dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay u hiiliyaan, weliba si hagar la'aan ah, dadka reer Hirshabeellena ugu horeeyaan, siduu ka dhawaajiyey isagu weeyaan. Aan eegno.
Doorashaa dhici kartay oo dad qofkii ku dhiba la isaga bedeli karay. Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, waa u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyne. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahey haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelenaan duurkaas ku ilaashanahay, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyne. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabooda Soomaalida taqaanee, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahay. Inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la'aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul maaha. 6 biloodna fatahaadaan ku jiraynaa, 6da bilood oo kalena webigaan ku dhex lugaynaynaa, macquul maaha. Ma qabsan karno, qof qof uma qabsan karno. Yaa webigaan fatahaadiisa joojin karo? Qof ah, qof inta bax saakay webiga fatahaadiisa joojinaa dhihi kara miyaa jira?
Mashaariicda hadda intana laga tusaayay dibaa hadda loo bilaabo laleeyahay sabuuni iyo biyo xireenkeeda iyo biyo kaydkeeda iyo waxeeda iyo dowladaa samaysa shalay, dowladaa samaysa. Maantana wuxuu ku soo noqdo waa dowladnimada. Wuxuu u baaba'ay waa dowlad la'aan ee weligiisuu jiri lahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doono iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is eeg, war balaayadan anigaa doorteesaan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa maalan iyo anaga waxayna iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorto eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku dooranin in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaanka qabaa'il kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeedi dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meeshuu ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan haddoo wadanayo raalli ahaw dheh, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. In adeerkaa ra'yiga qallocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waayo aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal miday leedahay waxaan ka bara karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Boqolkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ka hadlay ee doorkiisa kaga aadan arrimaha la isku hayo, dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasad. Intaasi waxaa dheer, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay arrimaha Hirshabeelle iyo federaalkaba.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, waxqabadkii halka ay ku soo bandhigeen, ha ahaato documentary ama ha ahaato warbixino ama suugaan inta lagu sheegay. Waxaan u malaynayaa wax badana u dhiman inuu sii dhammaystiro, sii wado oo sii socdo ayaan u rajaynaynaa, shacbigiisuna taageeraan iyo dowladda federaalka huba. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro caawa magaalada Jowhar waa tii lagu barbaariyey, lagu anqariyey dowladdii federaalka ku meel gaarka ahayd ee Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, aniguna aan ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey nidaam federaale hogaamiye. Magaaladan ayaana soo dhoweysay iyo annagoo cirka hahaabeenoo meel salka dhigala leeyahay. Maamulkeedii waagaas iyo shacbigii baa aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa inaan caawa fursad u helo. Maskaxdayda ka bixi mayso weligay, buugna waa ku qoray waana ku qori doonaa. Dugsigii hoose dhexe sare ee Xanafi ee aan galabta daawanayay, ee iyadoo dugsiyadu xiran yihiin intaan ku soo aadno waagii dowladda halkaan keennay, ee qolalkii kuraastii miisaskii laga baxshay mudane madaxweyne, ee toban toban xildhibaan iyo shan shan wasiir loo seexanayay iyo saraakiil iyo muxuu ahay howlwadano dowladeed. Sidaasay tahay ma dareemaynin wax daciifnimo ah. Waa meeshii lagu shiriyey golihii wasiirada IGAD markii ugu horreysay, lagana taagay calanka Midowga Africa. Magaaladan waa halka dowladdu ay ka soo barbaartay, especially dowladda federaalka ah. Waad ogtihiin siday isu bedelaysay iyo siday hadba meel u gaaraysay. Maantana waad aragtaan dowlad buuxda oo adduunkana aad aragteen siyaasadda dibadda waxay ka soo hoysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudahaba. Xasuustaasaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee hore iyo guud ahaan Hirshabeelle, maamulka iyo shacabkaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal, Wax badan baa halka lagu sheegay oo ku noqon maayo, laakiin dowladda tan caqabado kastoo loo dhigay way ka soo gudubtay. Caqabad dambena in loo dhigi karo u malayn maayo. Waa la gelgelay, khatar waa la geli maagay, laakiin Ilaahayna waa ka badbaadshay, dowladda iyo shacabka oo iskaashadana waa badbaadsadeen. Waxa nala ku samaynayana wax annagu aan hindisaheenna mahayna, waa wax dibadda nalo kaga soo diray, dowlado shisheeye iyo cadow ay soo maleegeen, kuwa naga dhasho nala dhashay oo Soomaaliyuhuna ay horkacayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in dowladdan aan taageerno, doorashada qof iyo codkaa la taageero, dastuurka la ansixiyo la taageero oo 20-ka sano qaatay in la dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh, hore u socon ku leenahay, shacabkaagu waa ku taageersan yahay, caalamkuna waad aragtaa inay siyaasadda dibaddu noo shaqaysay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna qayb ka ahaa xubnihii xalay khudbadda ka jeediyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo taageeray dowladda qorshaheeda, fulinta Madaxweyne Xasan ajendihiisa iyo si guud xaaladda Soomaaliya. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaan ku falaqayno khudbadihii xalay laga jeediyey ee Jowhar ee ku saabsanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inagoo ku darayna xogo dheeriya ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Soo dhawaada muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa. Intaasi waxay dheer, soo dhawaada.